Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii eebba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa si aad la wada socoteen ba horeyna aan idinku soo tabinay warbaahintan aad wala socoteen. Shalay magaalada Baydhabo waxaa weerar ku qaaday ciidamadii madaxweynaha dibadjoogga ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Weerar culus ayaa ka dhacay ama dagaal culus ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba waxaan qodobkan ku eegi doonaa bal ujeedka ugu weyn ee ciidankii weerar ku qaaday magaalada ay lahaayeen iyo weliba qorshihii iyo ujeedkii ay lahaayeen waxa fashiliyey ayaan hadduu eebba ogolaado qodobkani ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, magacaygu waa Bareelka Case, waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galab oo aan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamacad baan kuusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, shalay sidaan tabinaba magaalada Baydhabo ciidankii Cabdicasiis Laftagareen waa kay weerar ku qaadeen, dowladduna dabcan war bay soo saartay. Bal soo dhawow oo muxuu ahaa ujeedka ugu weyn ama qorshaha ugu weyn ee ciidankaasi Cabdicasiis ay lahaayeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalinimadii shalay ahayd waa run dagaal khadhaadh oo gacanta la isula tegey oo wax badan yacni aan laga ogeyn yaa ka dhacay banaanka iyo bartamaha magaalada Baydhabo iyo maxaan ku idhahdaa qeybo badan oo kale oo ka mid ah isla degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee caasimadda kumeel gaadhka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Dagaalkan inta aynaa gaadhin waxaan jeclahay xog rasmiya oo saraakiil ka mid a ciidanka xoogga dalka, yacni kuwa ku magacaaban hadda xoog dal lama eh, maleeshiya beeleed bay iska noqdeen, yacni maxaan ku idhahdaa to meesha joogay oo maxaan ku idhahdaa to dee yaa xog rasmiya naga siiyey qorshaha iyo qaabkii ay ciidanka dowladda Koonfur Galbeed yacni maxaan ku idhahdaa to u dejiyeen dagaalka iyo sidii yani ay doonayeen inay wax u dhacaan iyo sida maaragtay to labada dhinacba ay u fashilmeen. Yani labada dhinac waa isku fashilmeen shalayto.
Labada dhinacba.
Qoladii Baydhabo haysatay iyo qoladii Baydhabo kusoo duushay way isku fashilmeen. Yani labada dhinac markaad fiiriso kuwo wax badan la jooga ma aha. Yani military ahaan, sirdoon ahaan, hogaamin ahaan, dhan walba marka la fiiriyo dad isku tabara oo adigu maxaanku idhaahdaa iska laba beelood oo dagaalada hayo oo Soomaaliyeed oo kolba mid lagu habsanaya camala yay noqdeen. Istaraatiijiyad iyo qorshe military oo dhisan oo dhinacyo badan maxaanku idhahdaa to laga kaabay hufan oo haddii yacni qorshaha plan A uu fashilmo yani plan B looga guurayo, haddii B fashilmo C looga guurayo, haddii C fashilmo D looga tallaabayo, yani ma jirin. Soo gara qoladana meesha meel bay cambuulo ku cunayeen, qoladana inta cambuulo soo cunan bay kusoo yaaceen. Marka qorshahaasi ujeedadii ay dowladda Koonfur Galbeed ka lahayd iyo yani waxaas waa fiirinayna, lakin waxaan ku yar horeynaynaa dagaalkaa shalay dhacay, khasaaraha ka dhashay.
Waay, maxaa ka dhashay?
Iyo maxaan ku idhaahdaa to sida maxaan ku idhahdaa qoladii mooryaantii magaca dowladda wadatay yacni ay maxaan ku idhaahdaa to yani shalayto gaari ay qabsadeen uu ula noqday wax weyn. Dadka qaar waxay ku leeyihin gaari iyagaa lahaaba, gaarigii iyagaa lahaaba inta iska qabsadeen iyay maxaan ku idhahdaa 700 oo mobile ka duubeen. Soo gara.
Waa nin guuleystay somo?
Ya.
Waa nin guuleystay.
Maya, ma aha nin guuleystay. Nin gaarigiisii maxaan ku inta laga jibiyey camera lagu aadiyo la yidhi waa gaarigii Lafta Gareen. Okay, meesha horta shalay khasaare badan baa ka dhacay. Khasaaraha labada dhinac kala gaadhay waxaa cajaa'iba oo mucjizo ah in wiilashii dhintay ee dhinaca Koonfur Galbeed, yacni wiil kasta oo shahiidayba 20 qof baa qaadanaysa.
20 qof qaadanaysa?
Ha.
See u qaadanaya marka?
Yacni markay janiska ku helaan oo ay helaan ila mooryaantiiba meelaha ka dhow soo ma aha, way qaadanayaan oo la cararayaan, meydkooda ay aasanayaan. Haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii magaalada joogay ayaa markii meel lagu sheego mayd, yacni dadku way qaxeen soo maaha? Kolkii hore xabaddu markay bilaabatay dib baa loo soo noqday soo maaha? Qof baa wuxuu sheegayaa mayd baa meel heble yaalla ama qof baa meel heble ku dhintay. Ciidankii weeyaan baa leeyahay Koonfur Galbeeda waa lagu yaacayaa. Waa laisla soo waldaaminaya. Qoladii mooryaanta oo dawanaysa ariyaa dhig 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 qoryo waxba la daba ordaya, waxay rabaan inay ka dhigtaan oo dhahaan waa mayd baa noo yaalla. Kuwana in wiil reer Koonfur Galbeeda Baydhabo dhexdeeda meydkiisa lagu jiijiido ayay ka dagaalamayaan shacabka oy diidayaan.
Markaa way aasayeen.
Way aasayaan, ha inta qaataan oo tunka saartaan oo guri gashtaan iyo meelaha ku xabaalanayaan. Tani waxay muujinaysaa marka taageerada shacabka iyo bulshadu ay u hayso ciidanka dowladda Koonfur Galbeed.
Iyo dowladooda, maxaan ku dibad joogga aba.
Waaya.
Okay, qoladan saaka waxay sheegeen in Al-Shabaab kusoo duushay magaalada.
Qoladan dowladda.
Dowladna ma ahe, mooryaanta meesha joogta, Xamar joogta.
Hey.
Waxay ku doodayaan, waxay kuleeyihin waxaa soo duulayba bahashii. Dowladnimadu saa uma shaqaysa dee. Dowladii mucaarad iyo muxaafad bay kala yeelataa. Waxa meesha ku dagaalamaya waa dowladda dhexdeeda. Teen dowladda oo aqoonsan haddaan Cabdicasiis nidhi waa haa, yani yaa dowladdii Soomaaliya noqonaya marka uu Lafta Gareen noqdo, Shabaab noqdo, yaa noqonaya marka Soomaali caadi ahoo la dhihi karo waa, maxaan ku idhahdaa, way ka madax banaan tahay? Marka yani sheegashada waa dadka meesha maanta jooga tayadooda iyo taladooda ayay ka muuqanaysaa wararka ay ku hadlayaan inaysan dad caadi ahayn oo bani aadama iyo inoo muujinayaan. Waxay ku leeyihin marka Shabaab baa nagu soo duula, Baydhaba kusoo duulay.
Marka ciidamada Shabaab bay ahayn.
Ciidamada waxaan la dirinayna Shabaab, Shabaabna waaba tageenba. Horta waxay dhaheen idinku soo kala baxa
Hey.
oo binji bay u fadhiyaan.
Waaya.
Okay, qoladan mooryaanta waxaa iyaga halkaasi shalayto wax badan baa ku gaadhay.
Hey. Maxaa gaadhay?
Waxaa la xaqiijiyay 57 askari.
57 askari.
Ha.
Oo marka ma dhaawac dhimasho mise waa dhimasho?
Ma dhimasho ah.
Hey.
Dhaawaca si waxaa loo rasteeyey sidii bahashi.
Dhaawac mise dhimashada?
Dhaawaca waxaa lagu rasteeyey diyaaradda helicopter UN ku leedahay oo markiiba waxaa la saari karaa baa lagu leeyahay ilaa iyo 50 qof la saari karaa.
Hey.
Tiraka saddex goor bay qaada. Marka Staal Madiina, staalkii booliiska Soomaaliyeed yaa lagu dejiyey wixii dhaawac ahaa.
Hey. Waaya.
Wixii kalena way haystaan meydaha.
Ma aas miyaa weli?
Mayna aasin, xigee ku aasi? Inay aasaanba looma ogole meesha. Marka shalayto khasaarahaasaa ka dhacay.
Waaya, taa waa khasaare.
Yani waa haa, qoladana lix wiil baa meesha kaga shahiiday. Iyagu shan bay sheegteen, innaguna shalay afar baynu sheegnay, soo mahay? Inta la hubo ee shacabku iyagu sida ay sheegayaan lix wiil, hal wiiloo ay qabteen oo maxaan ku ahaa Luka jaban oo dhaawac ah, isna waa la arkayey.
Waa muuqaal laga duubay.
Oo muuqaal laga duubay, haa, waa aragnay. Wax kale oo ay qabteen oo ay soo bandhigeen iyo gaadhiga iyagu ay iska qabsadeen ee maxaan ku idhahdaa 700 oo camera ay ka duubeen. Inahaas baa yacni horta khasaaraha lagu soo Wax kale mayna qabsanin.
Gaarigan bay qabsan, wax kale may qabsan miya? Marka wuxuu wax weyn laga dhigay gaarigaas unbuu ahaa.
Gaariga unbuu ahaa, gaarigan iyagaa lahaa, iyagaa iska qabsaday gaarigu astaantii military wuli.
Waayahay, taa marka waa khasaarihii.
Taasi marka waa khasaarihii.
Marka waxaan rabnaa
Waxaa marka wax aad loogu farxa ah yacni dadka reer Koonfur Galbeed inay hal mara 360 digrii wareegeen.
Waaya.
Soo ma garan? Oo durba caadifadii iyo cadhadii, maxaan ku idhaahdaa, raxanweynimadu ay kor martay.
Jaajarka gaadhay.
Oo ha, waa duruufaha jaaj garaynaya.
Kuleelka. Hey.
Okay, marka intaa laga yimaado.
Waay, inta marka la yimaado, nimankani magaalada way ku dagaalameen, gudahan u galeen, markay sii galeen muuqaala iska duubeen. Dabcan dee ujeed bay lahaayeen. Ujeedkooda muxuu ahaa? Maxaa laga ogyahay ilaa hadda?
Shalay horta waxaa lagu waday baarlamaanka ina dhaariyo. Waa tii goor dambe aan arkaynay dad kirishbooye u eg oo iyagu duruufaysan oo meel inta la safay kitaaba gacanta loo saaray, soo gara?
Waay.
Oo waxaa ku leeyahay waa baarlamaanka Koonfur Galbeed. Anoo aad weliba ugu mahadinaya yani sargaalkaas, halkan magaciisa kama sheegin insha Allahu tacaala, waa mid kamid ah saraakiisha adigu meesha joogta ee magaca dowladda wata. Anuse dowladda ma aqaana, waxaan u aqaanaa nin in hebela oo maxaan ku idhahdaa to ahay meelaha ka yimid yaan u aqaanaa. Waxa uu sheegay waa qoladan yacni wuxuu ku jiraa adigu waxan saraakiisha wax la yidhaahdo oo meesha jooga dabcan yuu ku jiraa. Waxay yani nimankani qorsheeyeen buu ku leeyahay hawsha haa, bartii wax lagu dhaarinaya inay life ka soo galaan madaxtooyadii iyo kii garaha ahaana meesha ay ka haraatiyaan.
Kuwan Koonfur
Waa uu cararay, darbuu ka booday kaas isagoo xabadii soo gaarin waa xerada Axmaarada galay. Okay, wuxuu yidhi marka ciidanka laba ciidan ba iska dhigay. Horta dhaqdhaqaaq inuu jiro waan ogeyn buu yidhi, laakiin xaddiga uu la eg yahay iyo meesha uu ku wajahan yahay iyo yacni hadafka ama qorshaha laga leeyahay maana ogeyn buu ku leeyahay. Waana isla qeyb magaalada Baydhabo kamid oo nimankan habeenkii ayaa magaalada looga qaadaa, maxaan ku idhahdaa, tujaadka iyo sigaarka iyo waxa ay isticmaalayaan iyo cashada ay cunayaanba magaalada Baydhabo lagu kariyaa buu kuleeyahay.
Hay, waa magaaladoodii.
Waa magaaladoodii haa. Guryaha ku yaala magaalada oo dhan casho iyo waxaa lagu karinayaa buu kuleeyahay iyo qadaa lagu karinayaa. Gabalkaasi markuu dhaco unbaa la wada kooreynayaa, waa la qaadaya jaadkiina, wixina waa loo qaadayaa, waa loo geynayaa. Habeenkii oo dhan gawaadhidooda nalkooda iyo waxaan ku idhahdaa madaxtooyadan ka aragnaa buu kuleeyahay. Isagu madaxtooyadu malahayga joogaan.
Hay.
Nimanka marka inay dhaqdhaqaaq wadaan oo qorshe wadaan waan ogeyn buu kuleeyahay, laakiin yar waxaan islahayn buu dee sidoodii xoogaa way iska jabhadaynayaan, meelba intay wax maarata qolo ka dharbaaxaan iyo haddana sidoodii iska carari doonaan yaa islahayn buu yidhi.
Waay.
Laba qaybood bay iska dhigeen buu yidhi. Labada qaybood ay iska dhigeen waa qayb ciidanka lugta iyo qayb ciidanka tiknikada ah.
Waay.
Ciidanka lugta waxaa watay nin la yidhahdo Xasan Hirkey.
Hay.
Yaa watay oo maxaan ku hogaaminayay.
Waay.
Ciidankaasi waa ciidanka loogu talagalay in ay say u sii socdaan ay madaxtooyada istaagaan.
Hay. Ku lugta ah.
Ha.
Waay.
Waa ciidan waxay ahaayeen xoog leh oo dhowr jaho magaalada ka soo galay. Ballankooduna wuxuu ahaa inay qolaba dhinac ka soo gasho, maxaan ku ahaa, aagga madaxtooyada, yacni inay isugu yimaadaan. Waxaan jeedaa aag ballankooda wuxuu ahaa inay isugu yimaadaan meesha la yidhahdo Afridoodka oo bartamaha magaalada ah. Haddana yacni wax 500 oo mitir aan ka badnayn, 500 oo mitir waxaan ka badnayn ayay madaxtooyadu u jirtaa. Oo hebelow markaad dhahdo adoo Afridoodka joogo madaxtooyada waa lagaa maqlayaa buu kuleeyahay.
Waay.
Ciidankii lugta ahaa oo intaasoo meelood ka soo galay yaa say u soo socdeen biduuni yacni iska caabin iyo ka hortag midna iyagoo aan la kulmin iyo Afridoodka isugu yimaadeen.
Waay.
Afridoodka stationkii waxaa ku dhowaa centralka dabcan. Halkaa waxaa laga dhahaa sooma taliska qeybta booliska, wax noocaasa laga dhahaa. Halkana maxaa laga dhahaa? Centralka la dhahaa miyaa la dhahaa? Taliska dhexe adiga ee gobolka.
Aad iyo aad. Waa headquarterka.
Headquarterka yay ku qaadeen.
Hay.
Qoladii albaabada xidheen.
Hay. Booliiska.
Qoladii booliska hayda meesha joogtay albaabadii bay xidheen. Nimankana waa niman maxaan ku idhahdaa lug ah. Somaa garan xabadii somayna bilaaban, magaaladu dhan baa baraarugtay.
Waay.
Waa xagga laga soo gurmaday, xagga laga soo gurmaday, xagga laga soo gurmaday, waa lagu soo wada dhardhaaray. Waxaa isugu yimid Haram Cad wax la yidhaahdo, Gorgor, Danab, maxaa ku guuta sagaalaad, wax noocaasa yaa meeshii isugu yimid.
Waay.
Wixii oo dhan ba inta la kaceen oy fooda hore ku qaateen ba waxay ku kuuseen madaxtooyadii iyo maxaan ku idhahdaa aeroboortkii iyo areadaas ay u qaybiyeen.
Hay. Waay.
Ciidan kale oo markaa gurmada yaa yimid. Marka iyagu ay guushii yani gaadheen oo ay hawlihii sidii ay yani u socdeen ay ugu socdaan, waxaa la rabay marka ciidanka lugta ah oo ay wateen nin lakale, laba nin oo lakala yidhaahdo Clay iyo Afbaake ay kala wateen. Yaa qorshuhu wuxuu ahaa iyaguna in markaasi ay xeryaha ciidamada si aan gurmad ugu imaanin ciidankan galaya madaxtooyada, si aanay yani ay gurmadyada oo dhan uga hakiyaan, in ay dagaalka soo galaan. Nimanka marka guutadii tiknikada ahayd yaa Ilaahay wuxuu inku shabakeeyey ciidankii ugu xooga badnaa ee difaaca Baydhabo ahaa oo haddana ciidan beeleed ah, haddana magac military wata, oo maxaanku idhahdaa to guutada sideedaad la yidhaahdo ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaasay wataan, magacu qurux badana, dadkuse xumaa.
Hay.
Yacni dadkoodii magacyo u wata iyo dirays u wata. Guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shab isdheheen iyo laba urur oo Gorgor ah oo maxaanku idhaahdaa to kuwii beebeeyada watay ah ee maxaanku idhahdaa ciyaalka beebeeyada watay sarwaaladu ka dhacayeen, kuwii ay shab isdheheen fooday ku qaateen iyana.
Hay. Hay.
Markay waxay socdeen bay jilibka dhigeen, gurmad baa u yimid. Halkaas weeye meesha marka yacni dagaalka lagu baaba'ay ee maxaanku idhaahdaa ciyaalkii maxuu sarwaaladu ka dhacayeen gamta lagaga siiyey waa halkaa.
Waan gartay.
Magaalada faygeeda wey yaa lasla soo galay. Ciidankaa marka halkaa jooga waxaa hogaaminayay in la yidhahda Cabdulle Isxaaq.
Cabdullahi Isxaaq.
Oo Aadan Madoobe xaafadiisa ah.
Waay.
Waa taliyaha guutada sideedaad baa la yidhahdaa ee qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo yacni waa tii dhowaan taliyaheedii la dilay, Igaar Aadan Madoobe uu adeer u yahay oo hadamo ah. Ciidanka oo dhanna waa hadamo. Guutada sideedaad qof kale kuma jiro.
Hay. Waaya.
Iyo in maxaan ku idhahdaa togorgora iyo in Danaba iyo in waxyaalo kale meelo kale oo adugu halkaa nimanka waa lagu xakameeyey. Si walba inta yeeleen oy far walba qoreen oy luuqad walba ku hadleen, ciidankii tiknikada watay, gaadiidka watay ee Koonfur Galbeed iyo soo dhaafi waayeen halkaa. Hal mar ay kiciyeen, markii ay kiciyeen markii dambe jilibka loo dhigay, markii dambe diyaarad xula qorqoro ahoo helicopter iyo waxbaa la soo kiciyey.
Waay.
Diyaaraddii markay arkeen, nin walba gaarigaaga la baxso.
Yaa ka dhacday.
Waay.
Haddii gaariga meesha ay leeyihiin waan kasoo qabsanay, meesha ay ku qabsanayaan gaariga waxaan ku idhahdaa intuu ku banjaray.
Nimanka marka qolada ahadamaa fashilasay miya?
Qoladii hadamaa fashilis oo kursiga Aadan Madoobe u dagaalamaya. Isxaaq Cabdulle, yani Aadan Madoobaa keensaday kursigaa inuu ku hubsado, yuuna u keensaday. Isna Aadan Madoobihii maanta waa hadlay.
Hey. Muxuu yidhahdaa Madoobe?
Aadan Madoobe wuxuu yidhi dee aniga markii madaxweyne laga dhaariyo yaan guddoomiyaha baarlamaanka ka degi doonaa oo dhaartaasaa burinaysa, laakiin sidaa kuma samrayo baarlamaankana markaa laga dhaarin buu labadaba inuu isku haystuu rabaa.
Madaxweynaha JSP da way u wadataabe.
Ha, de laisma aaminayo.
May muu iska dhigo kursigan?
See loo dhigaa ilaa dhaarta dhaar aan ku buriyo? Labadii dhaarood buu rabaa inuu iskugu geeyo meesha. Maxaa balaaya ka buuxda dagaalkii marka shalayto?
Saasuu ahaa, saasuu ahaa.
Waxaa fashiliyey guuta sideedaad sideedaba. Wax allaale iyo wixii lalahaa waa ciidan dowladeed ee magaca dowladda watay, mooryaanta ahaa ee meeshan waa odaygu soo dhoobay Xasan. Anigu nin Soomaali aho isteela qaranka Soomaaliyeedda qaba oo reer Soomaaliyeed ku duulaya uma aqaano ciidan dowladeed, waxaan u aqaanaa mooryaan.
De waa ciidan dowladda la khalduun soo
Ma aha, see loo khaldi karaa? Ma nin baa aniga khaldi kara?
Muxuu ku khaldi waaya ninku?
See laga khaldi karaa?
Ninkii mushaar ku siiyay.
War hadee anigu fiirish, anigu eg walaal, cambuulo kuma shaqayn kara dee, Ilaahay baa nalehe, uma dhiman kara cambuulo.
Maxaa yeelay Soomaaliya
Qof bini dee ma gaajaba ma isaga dhinta. Fiiri, inaad cambuulo dad u layso Soomaaliya ama si kaleba u dhigo qurux iyo beriis inaad dad u layso, kiilo beriisa.
Burada ka qurux meeshu.
Ya, inaad bini aadan u layso yani wax la aqbali kara ma aha.
Waaya.
Soomaaliya garan. Ciidanka shalayta marka waxaa fashiliyey guutada sideedaad.
Aw iyaga xaggee aadeen? Waa dugsigoodii ma hadleen nimanku?
Ma iyagu?
Mise
Ayagii waxa waaye way tageen oo way is aruursanayaan. Okay, aan kaa dabageeyo. 24-kii saaca lasoo dhaafay kadib markii dagaalkaasi istaagay, 387 askari ayaa goosatay oo u gashay ciidanka Koonfur Galbeed.
Maxay ka goosteen?
Baydhabo. 200 oo ka midi yani magac gaar ahay wateen, yani tignika iyo gaadiidna way wateen. Say usii socdeen bay shab dhexeen.
Waa dagaal kadib.
Dagaalkii ka dambe markuu dagaalkii dhamaada dee eelay baa tiin baa la xabadda laysla mariyay. Markii maarat meesha istaagay, meydadkii ma qaadi kartaan baa layidhi, dhaawaci ma qaadi kartaan baa layidhi. Wiilka dhaawaca ah taliyaha booliiska gobolka qaybta Bay yaa ku dagaalamay.
Waa wiilkan muuqaalka laga duubay.
Muuqaalka laga duubay, haa. Muuqaalka waa mid lagu badbaadinayo.
Waay.
Muuqaalka laga duubayo.
Waa nin dhiiran waa ahaa si uu
Ha, nin dhiran bu ahaa, geesiya. Magaalada maxaa idinka baanahay buu yidhi. Fiiri, ana dalkaygaan difaacay buu waan u dhimanayaa buu, waan u dhaawacmay buu, hadda sooma dhaawacmay buu, haa, inaan u dhintaan diyaar u ahay buu yidhi. Yacni keliyaha iyo geesinimada iyo maxaanku idhahdaa to dhiiranaanta ka muuqata ciidankaas ma malayn kartid. Shacabka, taageerada shacabkuna waa waxa ay guusha ku gaadheen ee kaliftay iyaga oo aan la ogaanin inay bartamaha magaalada Baydhabo xabad ka bilaabaan. See marka maxaa fashilka keenay? Wardoon ku filan ciidankani ma haysan. Eeg. Ciidankan dowladda Koonfur Galbeed, anu dhihi maayo ciidanka Lafta Gareen, ciidanka dowladda Koonfur Galbeed baa iskale. Soo ma garan? Ciidanka dowladda Koonfur Galbeed wardoon iyo sirdoon ku filan ama xoga ku filan ma ayna haysanin.
Oo macnaha gudaha magaalada.
Oo yacni magaalada daafaheeda, difaacyada, sababtoo ah ciidankan guutada sideedaad waa ciidanka fashiliya howlgalkooda. Inay ogaadaan baa la rabay, dhinac ka maraan oo gadaal kaga yimaadaan, sababtaa magaaladu way furan tahay, soo maaha? Halkii difaaca ahaa ee maxaan ku ahay waxay sida inta dhowr ciyaalo waxaa jooga Iidan Madoobe uu u yahay bahalkii ee maxaan ku idhahdaa intaad sii jiidhaan magaalada iska dhex ordoon bay dheheen.
Waaya.
Soo garan? Jilibkay u dhigteen iyaguna. Yacni cududda ciidan ee halkaa fadhida ma aha inay yani maxaan ku geesinimo ku dagaalameen, laakiin cudud waxay ku dagaalameen, cudud iyo gurmad taageero ay ka heleen mooryaantii kale meelaha joogtay ay ka heleen. Marka kuwani iyagu war ma haynin, kuwan kalena xog wardoon oo ku filan ma ayna haysanin. Dabcan reer Baydhabo oo dhan iyagay la shaqaynayaan, dhammaan saraakiisha kala duwan ee meesha joogta, marka laga reebo inta Aadan Madoobe ay isku xaafadda yihiin oo iyagu raba inay Aadan Madoobe kursiga ku hubsadaan. Marka laga yimaado, waxa weeye dadka kale ee Digliya Miriflaha ah waxa weeye way riman yihiin, Ilaahu maamulkii mar noo soo celi yay taagan yihiin. Yacni saraakiishoodii iyo howlwadeenadoodii yaa nafti alla lahayd haysaa oo leeyahay eelayo xunka aamus. Soo gara meelay ka hadlaana ma gara, waa dad kiraysan waay, damiir ahaan iyo dadnimo ahaanba dad u kiraysan waay. Muhiimadda marka waxaa waaye Shalaytu wixii dhacay wax weyn bay ahaayeen. Yacni ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna istaraatiijiyadooda iyo qorshahooda dabcan dib bay ugu noqonayaan. Meeshan lama rabo mooryaanta soo gashay inay dib u noqdaan sideedaba. Waxaa la rabaa halkaa in, maxaan ku idhahdaa, lagu soo afjaro iyaga oo jawaano ah, insha Allahu tacaala. Ila dhul ay maraan ma haystaane, in diyaarad la saaro, Xamar laga dejiyo. Laakiin in ay isku in la dilo ama la dhibaateeyo ma doonayno. Waxaan rabnaa keliya qoryaha ka aruursano, hubkiiyo gaadiidkana kala hadha. Waxaan wax dagaalamaya ma waa baashi, maxaa la dhahaa bahalki, maxaa bahalki bilibili miyaa la yidhahdaa? Bahal bilibili la yidhahda waxaa lagu leeyahay cunaan oo markay bahalka ka dhirgaan inbu nin walba isagoo qoriga jiidaya magaalada dhex maraya.
Aad waa mahadsan tahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tana kulan dambe, nabadgeliyo.